بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Exercise-kii shalay aynu dirnay ee ahaa data ayaa inoo soo dhammaaday casharkii. Waxaan filayaa xabad yaro exercise aan idiin diray. Marka hore waxaad ku qoraysaa, waxaad ku samaynaysaa baan ku idhi table yaroo tally marks la yidhaha, tally habka ulaha baa lagu yidhi, tally marks. Marka hore waxaad qoraysaa colorka iyo tally iyo total baad qoraysaa. Tally waa ulahii. Red baad qoraysaa marka hore. Waa imise line? Waxani waa kow, laba, saddex, afar. Waa layliskanu dirnay. Ka shanaadna waan ku xidhaya. Markaa totalkeeduna waa five. Kana waxaa baan filayaa three, kow, laba, saddex. Habkan baa la yidhaha tally, waa habka ulaha. Totalkeeduna waa three. Halkana black ayaa lagu dhaha, waa laba waan filayaa, totalkeeduna waa two. Greenkana four bay ahayd, kow, laba, afar jeer bay soo noqotay. Jadwalkii yaraa markaa ka eegtaan, waa layliskan shalay idiin diray, waa four, yellowguna waa hal weeye. Markaa waxaa lagu yidhi ka ugu badan, most favorite baa lagu yidhi, colorka ugu jecel yahay ardaydu waa kee? Kaasaa ugu badan. Marka waxaan saa mostiga waxa weeye waa red. Ka ugu yaryiina waa kee? Leastigu wuxuu noqonayaa ka ugu yar waa yellowgaas. Waa su-aashaasi, waa casharkii shalay aan idiin diray. Arday, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka casharkeenaynu bilaaban doonaa haddii aan la idhaha. Maanta waxaynu ku bilaabanaa casharkaa datada wuu inoo dhammaaday. Waxaynu bilaabanaa revision chapterkan oo chapterkii ugu horreeyay numberska ah. Inta muhiimkaan baynu maraajaca garaynayna. Revision waa maraajaco, waa numberskii, waa revision, waa place value and iyo waa place value and iyo rounding weeye. Haddaba waa grade 5, place value of numberskan bal yar eegaynaa. Waxaa lagu write, qor, the place value-ga of intan, bal qiimo rogeedkooda qor. Waa maxay place value af Soomaali? Place value waxaa loo yaqaanaa qiimo rogeed. Marka waxaa lagu write, qor, place value, qiimo rogeedka, of ay tirooyinkani leeyihiin. Bal haddaynu eegna ta koobaad waa 424. Kaa koowaad baan ka soo bilaabayaa, waa ones, waa koobaad. Kan labaad baan kusoo xigsinayaa, waa tens, yacni waa tobnaad. Kanna waan kusoo xigsinayaa, waa maxay? Waa hundred. Qiimo rogeedka qaabkaasu baynu qornaa. Ka labaad haddaan yaro eego, pda haddaan yaro eego, waa maxay? Waa 3435. Five aan ka soo bilaabaysaa, waa maxay? Waa ones. Kana waa maxay? Waa tens. Kana waa maxay? Waa hundred, waa boq. Kana waa maxay? Waa thousand. Markaa kan waa maxay? Waa koobaad, kana waa tobnaad, kana waa boqolaad, kana waa kumaad. Markaa godkun baad ogaanaysaa, waayo qiimo rogeedku waxay inooga jiray haddaynaan roundingka intaynaan haddaynaan roundingka bilowno oonu ardow qiimo rogeedka fahansanayn kama shaqayn karo. Ziidan haddaan eego waa maxay? Inta kale waa ninka tegayaay, waa maxay? Waa 84,534. Kaa koowaad muxuu noqonayaa? Waa ones. Kan labaadna waa maxay? Waa tens. Kan saddexaadna waa maxay? Waa hundred. Kana waa maxay? Waa thousand. Kana waa maxay? Waa 10,000. Waaye kana waa 10,000 qiimo rogeedkiisu waa yahay. Kaa saddexaad haddaan eego, sidaynu ka tagno, kaga tagnay, sidana aynu eegno waa maxay? Siduna waa maxay? Cafwan, labada waan isweydaariyaan filayaa sida. Marka intaa kalena saasaad uga shaqaynaysaa. Marka kaa koowaad waa koowaad, kaasina waa tobnaad, kaasina waa boqolaad, kaasina waa kumaad. Kan labaadna kana waa koobaad, kana waa tobnaad, kana waa boqolaad, kana waa kumaad, kana waa thousands. Halkaasaan iskaga xidhaynaa qiimo rogeedka. Hadda waxaynu u gudbaynaa rounding off to nearest ten, u duubidda loo duubaayo tobanka ugu dhow. Tobanka ugu dhow, boqolkana waynu duubi, kunkana waynu duubi, maanta tobankanu qaadanayna. Haddaba in yar baan doonayaa aan kee horreysiiyo kan. Xeer, laba xeer buu leeyahay. Mar haddii ay tiradu tahay, waxaad eegaysaa, mar haddaynu qiimo rogeedkii soo baranay aynu doona tirada ugu dhow inaynu u duubno. Kow waan soo qaadanayaa 454, 454 baa lagu yihi, boqolka ugu dhow, tobanka ugu dhow duub. Horta qiimo rogeedkii baan eegayaa. Qiimo rogeedka markaan eegana, godka oneska Ayaan istaagaya. Godka oneska haddii ay yaalaan 1 0, godka oneska hadday yaalaan, yacni waa godkaa oneska koobaadka ugu horeeya, hadday yaalaan 0 iyo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, intaa mid ka mid a hadduu yaallo, zerogu de waa meel aan rabe roobma helay. Laakiin haddii 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 yaallo, zero baa laga dhigaya. 10-ka ugu dhow wuxun bay noqonaysaa 450. Waayo godkan istaagaynaa baani godka koobaadka, godka koobaadkanu istaagaynaa. Marka qiimo rogeedkanu eegaynaa marka lagu dhaha 10-ka u dhow duub. Ka labaadna haddaan eego P-da waa maxay? Waa 3000 2 5. Maantana halkii aynu doonay 10-ka ugu dhow, yani zero godka u dambeeya ka dhig wey, waa zero buu yaalla. Markaa isaga waxba iskama bedelayaan, waa 3250. C-da haddaan eego waa 549 ayaa lagu 10-ka u dhow duub. 10-ka the nearest tenka ugu dhow, nearest tenka ugu dhow maxay noqonayaan? Godkaa oneskan istaagaya. Mar haddii markii hore maxaan ku dhahay? Haddii oneska yaalaan 1 2 3 4, zero baa laga dhigaya, soo ma? Godka oneskaa zero baa laga dhigaya. Weli oneskii baan taaganahay. Haddaba haddii ay yaalaan 5 iyo 6, 7 iyo 8 iyo 9, intaasi hadday yaalaan, midh baa laga qaadaa, ka ka horeeya lagu daraa, isagana zero baa laga dhigaa. Kan baan midh ka qaadayaa, kan baan ku darayaa, kor buu kacayaa. Marka waxay noqonaysaa 5, kan midh ka qaad, kan ku dar, waa 5, isagana zero ka dhig. Waa habka ugu fiican ee laga dhigi karo. Markaa kani waa 9, xabad baan ka qaadaya. Waxaan haddii intaasi taalo, up kor buu kacaya, tiradii way kordhaysaa. Haddii intaa godka oneska uu yaallo, tiradii kor bay u kacaysaa. Haddii laakiin intaas yaalla, up down baa ku dhacayo, hoos bay degaysaa. Markaa tirada haddii ay yaalaan 5, 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9, haddii intaa mid ka mid yaallo, kor baa u qaadmaysaa tiradii. Markaa godka oneskan istaagaya waa marka lagu leeyahay 10-ka u dhow duub. Oneskaa la istaagayaa, xabad baa laga qaadayaa, ka ka horeeyaa lagu darayaa, isaguna waxaa laga dhigaya maxay? Zero. D-dana haddaan eego waxa weeyaan waa 38 weeyi. Godka maanta oneska maxaa maanta fadhiya? Eight baa maanta fadhiya. Mar hadduu eight fadhiyo, toloma kor bay tiradu u kacaysaa mise way degaysaa? Kor bay u kacaysaa, waayo dee godkii oneskaa waxaa fadhiya eight. Intaa mid ka midi haddii uu yaallo, kor bay tiradu u kacaysaa. Marka xabad baa laga qaadayaa, ka ka horeeyun baa lagu darayaa, wuxuu noqonayaa 4, isagana maxaa laga dhigayaa? Zero. Marka kor ayaa loo qaadaya. Mar haddii godka onesku yaallo, haddii yaallo 5 iyo ilaa 9, kor bay tiradu kacaysaa. Haddii ay yaallaan 1 ilaa 4 amba 0 ilaa 4na, dee zerogu isu isma bedelaye. Haddii 1 ilaa 4 yaallana, hoos bay u degaysaayo, godka oneska unbaad zero ka dhigaysaa, godka oneska unbaad ka dhigaysaa, zero ayaad ka dhigaysaa. Aan kusoo yaro celiyo in yar roundingka marka loo duubayo of the nearest ten, 10-ka ugu dhow, laba xeer baynu maraynaa baan idhi. Godka oneska mar haddii tirada loo duubayaa 10 tahay, horta marka hore waxaad eegaysaa qiimo rogeedkii. Qiimo rogeedka waxaad ka istaagaysaa godka koobaadka. Godka koobaadka markaad istaagto, haddii godka koobaadka yaallaan 1 ilaa 4 hadday yaallaan, zero baad ka dhigaysaa. Ama godkii oneska maxaa yaalla? 4. Maxaan ka dhigay? Zero baan ka dhigay. Oo meesha maxay marka hore waxaa la yidhi 454 u duub 10-ka ugu dhow. Maxay noqotay? 450 bay noqotay, hoos bay u dhacday, afartii baa la tuuray. Yacni haddii 1 ilaa 4 yaallo, hoos bay u degaysaa. Laakiin haddii godka oneska ay yaallaan 5 ilaa 9, hadday yaallaan 5 ilaa 9 hadday yaallaan, kor bay u kacaysaa. Marka halkan maxaa yaalla maanta? 9 baa yaalla. Xabad baan ka qaaday, kaasaan ku daray, waxay noqotay 550. Markii hore waxay 549 bay ahayd. Kana maxay noqotay? Waa 38. Maxay noqotay? 40 bay noqotay, kor bay u kacday. Yacni godkiisii oneska ahaa ayaa waxaa yaalla ayaa eight baa yaalla. Marka labadaa xeerun baad ilaalinaysaa. Haddii waa 10-ka u dhow u duub, qiimo rogeedka aynu soo khulaasaynay amba aynu soo yara overview ka soo qaadanay baad eegaysaa. Kadib haddii godka oneska uu yaallo koobaadka, godka koobaadka uu yaallo, intaa mid ka midi hadduu yaallo, zero baad ka dhigi. Haddii intaa mid ka mid yaallana, ka ka horeeya ayaad isagaad midh ka qaasaa, ka ka horeeyaad ku daraysaa, isagana zero baad ka dhigaysaa. Labadaa tallaabaad maraysaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin arday, halkaasaan kasii anbaqaadi insha Allah darsiga soo socda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.